Ma aha?
Waan u fiiriyey shuruuda sagaalka. Percentage aan kuu sheegaa kaas ah.
Shuruudaha sagaalka ah markii aad u fiirisay, ma laga helayaa mana sheegayaan 90% dab ah shuruudahaasi?
89.
39.
8 89.
89 ay sheegayaan.
Yes.
Warbixintaada iyo shuruuddaasi way iskhilaafsan tahay, soo ma aha?
Isma khilaafsano.
Lul markii isbitaalka ka baxaysay, adigaa warqadda ka saarista isbitaalka u qoray, soo ma ah?
Lul isbitaalka markay ka baxaysay, warqad riboode oo dhammaystiran oo aniga aan qor ma jirto.
Adiga waxaad tilmaamtay in aad ahayd dhakhtarkii habeenkaa shaqada lahay.
Sax.
Xirfadaada gaarka ah ma aha mid ku saabsan dab, soo ma aha?
Way ka mid tahay macnaha waaye tacaaladeeda.
Maxkamadda horteeda waxaad ka sheegtay in aad tahay dhakhtar guud iyo in aad tahay dhakhtar qalliinka, sax waaye, sax?
Sax.
La tacaalidda iyo shaqada laga qabanayay ayada korkeeda adiga gacantaada kuma aadan geysan, soo ma aha?
Maya, anaa qabanaya shaqada, gacanteeda ku qabanaya.
Habeenkii markii la keenay isbitaalka, waxaa tilmaamtay in ay la socdeen dad, dadkiina ee aadan ka helin xog. Waxaa kuu muuqday baa tilmaamtay in korkeeda uu saarnaay dab, laakiin sababta ay ku soo gaartay iyo ciddii dabkaas gaarsiisay midna ma helin, soo ma aha?
Ah.
Dhakhtarka qoraalka uu soo qoraayo ee uu ka warbixinayo bukaankiisa waxay ku fadhidaa oo keliya dhibka dhakhtarka uu arkay oo bukaankaasi dul saaran, sax? Cid aada la sheekaysatay ama si gaara kuugu sheegtay in dhibkaasi uu si u dhacay ee aada xog ahaan u heshay, maxkamaddana aada u hortaagan tahay, aad la wadaagi kartid, ma jirto, soo ma aha?
Maya.
Maxkamaddu waa mahadsantahay.